Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Nabad TV ee magaalada Jigjiga. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Xanaan Faarax Cabdiraxmaan. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fariin wacyigelina u diray bulshada. Shacabka iyo darawalinta magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay habkay kaalintooda uga qayb qaadanayaan awaamiirta dalka laga soo saaray ee ku aadanayd ka hortaga caabuqa coronavirus. Saylada magaalada Jigjiga ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha oo hoos u dhacay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan xilli tabinteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar oo adeega bulshada.